Oo Etoobiyaan ah oo aan dekado lahayn.
Anaga ku salaamay. Asalaamu calaykum.
100 milyan oo Etoobiyaan oo aan dekado lahayn.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee qolamaad
In dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal
Aniga Oromo waaye.
Haa, nin Oromo baa tahay.
gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jira consumers.
Af Soomaaliga si wanaagsan af Soomaaliga u taqaana.
Annagu markaa cid alla ciddii maal gashanaysa dekadaheenna afar keliya maaha xitaa.
Si fiican Soomaali aniga u garanaya.
Waxaan jeclaan lahay inay bacdama ay yihiin landlocked,
Xaggaad af Soomaaliga ku barata?
Boosaaso.
aysan dekado lahayn.
Xaggaad imika degantay?
Maxaan annaga Soomaaliya dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa?
Hadda waxaan joogaa Boosaasaan joogaa.
Waaye.
Family Boosaasan joogaan kulli.
Waxa weeye waa dekado. Dekedahaasna anagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan.
Faamligaagu Boosaaso jooga. Waaye, waxaan ku weydiiyey Oromo aaminsanta Oromo
Nin Soomaali.
Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku
miyaa laydiin sheegaa inaad tihiin Dir?
Haa, oo iskuulahana lagu dhiga anaga.
wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekado
Marka dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi.
Yah.
lahayn. In dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah
Dir yaad ka tihiin baa laydinku yidhi.
Dirtu dirtu adiga waa taqaantaa cidda Oromada dirta ka tahay, soo maaha?
ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga.
Dee maya, anigu Oromo Dir uma aqaane e.
Annagu markaa
Ha.
Oromadan dirta noqotay waa ayo?
cid alle ciddii maalgashanaysa dekedaheena afar keliya maaha xitaa.
Ila Jaarso waa niman Cali Madaxweyne Dira, adiguna nin Oromaa baa tahay.
Waxaan jeclaan lahay inay ka bataan bacdamaa aan 3,300 oo kilomitir aan
Xag goormaad Dir noqoteen?
Oo hadda adiga Oromo dir maha ma leedahay?
leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa, inay noqoto xeebaheena ay noqdaan xeebaha markab kasta oo soo maraya aagga uu istaagi karo, uu ka qaadan karo shidaal, uu ka qaadan karo raashin, uu ku nasan karo.
Dee Oromo Dir ma aha. Eeg, anigu iminka waxaan ahay nin Axmed Maxamed Xiniftire Muhadira baan ahay. Nimankan Jaarsana waa niman Cali Madaxweyne Dir ah. Adigu nin Oromaa baa tahay.
Sax.
Marka adigu goormaad noqotay nin Direed?
Bacdamaa ilaa lixdan kun ilaa toddobaatan kun oo maraakiib ay maraan aagga.
Ma Jaarsa Oromo kaa dhigtay, Dir kaa dhigtay marka?
Igama dhigin
Mise waxaad wadaan mise waxaad wadaan bayska Oromadu ay ka midaysan tahay ee ah inaad dhul Soomaaliyeed ku soo duusheen, inay maanta aad idiin go'an tahay inaad dhul Soomaaliyeed qabsataan.
Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda.
Taa ma waxaad odhan ma beenin kartaa ama
Walaalo,
Iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan boqol, bacdama ay yihiin
inaad ka midaysan tihiin haddaad tihiin Oromo? Waa la wada ogyahay taas.
walaalo, horta nabiga ku salli.
landlocked,
Calayhi salaatu wasalaam.
aysan dekado lahayn. Maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa?
Aniga adiga ilmaadeeraan nahay. Adiga nin Isaagaa tahay, Habar Jeclo, aniga nin Oromaan nahay, Dir baan nahay.
War buus baa lagu yidhi, buus baa lagu yidhi.
Waxa weeye waa dekado.
Adigu Oromo tahay, aniguna nin Dir baan.
Dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan.
Ilmaasirma nihin, shaqana iskuma lihiin. Horta hay qasbina, Oromonimo igula
Wallahi,
Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba
hadal.
wallahi, wallahi, aniga isku walaalo.
haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan oo aan dekado lahayn.
Qasbi markaa. Wallaahi baynaan waxba isku ahayn, wallaahi baynaan shaqo isku lahayn, wallaahi baynaan Oromo noqonayn.
In dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan.
Haddii Oromo ay naf leedahay, waa shalay haddaad Dir tihiin, inamada yaraad leenaysaan miyaanay Dir ahayn?
Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga.
Inamada yaraa Isaaq iyo inamada yaraa Ciise iyo inamada yaraa Samaroon iyo inamada yaraa Gaatan waxaad leedahay Dir.
Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekedaheena afar keliya maaha xitaa.
Beenta annaga noo sheegaysaa.
Wallahi bin aniga ma sheegay, run baan ahay.
Waxaan jeclaan lahay inay ka bataan bacdamaa aan saddex kun iyo saddex boqol oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa.
Adiga waxaad tahay nin walaalkay, adiga naftigaaga Oromaa tahay, wallahi. Marka Oromadu waa dir waa tahay, walaalo.
Inay noqoto xeebaheena ay noqdaan
Dee sidaa Dirka
Dee Habar Soma tahay, muslimiinta waa tahay.
xeebaha markab kasta oo soo maraya aagga uu istaagi karo, uu ka qaadan karo shidaal, uu ka qaadan karo
Dir bay leeyihiin oo dhul bay leeyihiin oo dabeetana Dir sheegta
Maya walaalo,
raashin,
dhul idiin
hooyada Afrika, hooyada
uu ku nasan karo.
si aad uga baxdo.
Afrika
Bacdamaa ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo maraakiib ay maraan aagga ay maraan.
hooya dhageyso, hooya walaalo, dhageyso. Waa dad waaweyn baa aan xikmad iyo si fiican u doodnaa.
Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda.
Marka aniga waxaan oran lahaa horta niyo aniga groupkaaga ninba marka waan jeclahay barnaamijkaaga iyo laakiin hase ahaatee hadiidin inaan aniga iyo adigoo nahay ilmaadeero.
Iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan boqol.
Oo markaa imika adigu waxaad leedahay nimanka Oromo ee 40-ka milyana ayaad la ilmaadeer tahay oo dabadeetana 200 ee sannadood ee la gumaysanayay aan odhanin ee 300 ee sannadood ee gumaysi Amxaar iyo Digreen iyo Qurin iyo Qashaabiir aad ku hoos jirteen aad odhan weydaan waxaanu nahay niman Dira.
Maxaan annaga Soomaaliya dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado. Dekedahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan oo aan dekado lahayn.
Ma maanta markii ay Jaarso idinku soo biirtay kililka afraadeed ka mid noqday ayaa waxaa laydinku yidhi waxaad dhex gashaan nimanka la idhahdo Dir, dabeetana qabiiladooda kala barta, dabeetana Dir sheegta.
In dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsataa ay maal gashadaan.
Sidaasaa markaa macno basic noocaasa idin dhisan miya?
Anagu historiga waxaan ku qaadanay inaan anagu Dir ka mid nahay beeshan Isaaqa, inagu isku dawalaalaanu nahay.
Maxaa yeelay meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekedaheena afar keliya maaha.
Somalilanta anaga waan degnaa, saraf iyo cisi baana lagu siiyaa.
Waxaan jeclaan lahay inay ka bataan bacdamaa aan 3,300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta Africa,
Anaga koonfurtaas un baan degin, dadka uraya un baan anaga u tagin, laakiin inta kale anagu waan degnaa, walaalo.
Oo markaad
inay noqoto xeebaheena ay
Gurigan hadda Boosaaso
leedahay koonfur baa uraysa, anaa ku udgoon miyaa?
noqdaan xeebaha markab kasta oo soo maraya aagga uu istaagi karo, uu ka qaadan karo shidaal, raashin, uu ku nasan karo.
Eeg haddaba, dhegayso, dhagahaaga fur. Ka koonfur jooga ani waryaa dhegayso, sir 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 dhegayso, aan isfahanno. Ka koonfur jooga anuu ila dhashay, kan Jigjiga ee imika ana caayayaana anigu ila dhashay.
Bacdamaa ilaa lixdan kun ilaa toddobaatan kun oo maraakiib ay maraan aagga ay maraan.
Ee dhagahaaga si wanaagsan u fur, Oromana gaadhsii.
Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda.
Waxaad Oromay isu sheegtaan inaydaan ahayn Dir. Ogaadeenka annagaa wada dhalannay, annagaa isdilayna, annagaana wax kala qaadanay. Kaa imika aan caayaya adiga markay noqoto isagaan la midoobaya, anigu adaan ku dilaya.
Iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan, bacdama ay
Ka.
Kaa aad leedahay wuu urayaana, hadduu uraya hadduu udgoon yahayba anugu ila dhashay, laakiin haddii cid urayso adiga aboo kheete Oromo uraaya. Anaa runta ku sheegay.
Engineer Amir, nabigaaga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aniga nin muslim baan nahay, laa ilaaha ila Allah, Muhammad rasuulullah.
Haddaad muslim tahay oo sharaf leedahay, aanad Oromo xun oo baktiya ahay oo dhintay haddaanad ahayn, sidaabaad u odhan kartaa nin Soomaaliya wuu urayaa?
Anigu waxaan qabaa
Koonfur baanaan deginoo uraysa, adaa uraya. Dhulkayagii baad joogtaa, Boosaasaad joogtaa, nabad iyo sharaf baanu kugu siinay. Markaasaa weliba waxaad leedahay wariya waad u uraysaa Soomaali. Sidaad u odhan
Anagu wallahi, anagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay. Anagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah.
Laakiin
Muhiimaduna dad islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yareen, laakiin hadda alxamdulilah, hadda qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa. Anagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka anagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano meel walba oo Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan doonayna anagu insha Allahu tacaala.
Soo taa dooni maysa.
Marka Adigu iska daa, adigu aniga adigu ilmaadeeraan nahay, aniga adiga kuma socdo.
War aniga waxba isuma nihid, hay qasbi.
Aniga adigu may wallahi Aniga adiga Wallahi waa wasi qaba anigu taariikhda noloshaga, taariikhda lagu dhigaa wallahi Ethiopia inaan nahay dadka inaan walaalkay tahay.
Hay qasbi. Hay qasbi. Yara okay walaal, aynu sira dhegaysano, okay.
Haye walaal engineer Amir, waa ku respect gareeya.
Aniguba waan ku respect garaynaya, laakiin respectiga aan ku siinaya just waa contactiga aynu wada xidhiidhayno, laakiin naxariis kuma hayo. Runtana anaa kuu sheegay, adiga iyo anigu waxba isuma nihin. Anugu nin Soomaaliya baan ahay, aabbahay waa Soomaaliya, Oromo maaha. Awowgay waa Soomaali, ayeeday waa Soomaali, ilmahaygu waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Ka Muqdisho jooga aad caayayso iyo ka aad caawa maganta u tahay ee Puntland jooga iyo kaan imanka caayayey ee Ogaadeen jooga, intuba anay ila dhalatay. Haddaba anigu fikraddan kaa doonaya waxa weeye dadkana inaan u caddeeyo inuu mabdi'iinu yahay inaad dhul Soomaaliyeed kusoo duushaan. Haddaba naftaada iyo noloshaada iyo dhagahiina waxaad u sheegtaan Oromoy, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkiina ka Soomaali baad doonaysaane, kiina intaan idinka qaado ayaan Gambeella idiin geynaya, isu geeya. Anigu Soomaali baa Anigu geerida kama boqo.
Ma ka baxda hadalka?
Adigu haddii hal kaa dhinto hal waad wada fororsata, gacmaha taagta.
Oo soo maraya
Anna 1 million wiil oo Soomaaliyan day aasaa.
Uu ku nasan karo.
Soomaad garanin. Haddaba waad riyooteen, naftiinana been baad u sheegteen. Tan iyo Nebi Aadanna ninka halkaa idinkaga taagnaa anigu ahaa oo nin Soomaaliya. Ilaa iyo Nebi Aadan ninka idin geeyey, idin dhaafiyey, muxuu ahaa meesha lagu idhahdo Bahardaar iyo Gondar iyo Shooley, ninka idin geeyey anigu ahaa. Maantana waan idin geyn. Hilibka qaydhan inaad neef geela intaad qabtaan dhiiggiisa cabtaan anaa kugu kalifay.
Bacdama ay yihiin landlocked,
Ilaa still maanta waa inaad aniga i xusto, adiga maaha.
aysan dekada lahayn.
Hadalka
Aniga ma lihi.
Annaga
Hadalka kaliga baa hadlaya, aan hadla waqtigiisa.
Waa ku siinaya haddaba.
Mise gurigaan leeyahay, gurigaan leeyahay leedahay, gurigaan leeyahay mise TV-gaan leeyahay?
Waxa weeye Dekeduhu.
Ya.
Dekedahaasna
Mise barnaamijka aan leeyahay dad ka wada adigu aniga hadlaya un baad leedahay miya? Marka aniga aan ku dhegeysto.
Waxaa bilaabanaya haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay
Waa su'aal iyo jawaab, hadalkaaga baan kaaga jawaabay, waad hadli
Aniga iyo adigu dadka waan isku xignaa.
100 milyan oo Ethiopian oo aan dekada lahayn.
Kow, dadka waxaan iskugu xignaa diinta Islaamka, diinta Aan dhamaysto, waan ku dhegeysanayay, kuguman jarin.
Maxamed nabigaagii Maxamed Haya, hay odhan mar dambe, mar dambe aniga hay odhan waxbaynu isu nahay, ha igu odhan.
Meeshaas
Anigu dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, dhegeyso walaalo, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam, mar dambe hay odhan waxbaynu isu nahay.
Afar keliya maaha xitaa waxaan jeclaan inay ka bataan bacdama
Aniga adigu diin baa naga dhaxaysa.
Waar diinta lafteedaan inaga dhaxayna waan ku gubi lahaa oo wallaahaya ee diinta ka baxo, waxaynu isu nahay ka baxo, waxbay isuma nihin.
oo kilomitir Xeebta ugu.